Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maaj sanadka 2021. Alaawo barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan kusoo qaataa. Haddii halaydmana dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Wararkii ciyaaraha ugu dambeeyey, falanqaynta kulamada Champions League ee caawa, Atalanta iyo Real Madrid, Mönchengladbach iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyo guud ahaan waxyaabaha ciyaaraha Champions League caawa laga yiri, kooxaha soo bixi kara iyo kuwa hari kara, warbixinaan idinkaga hayaa. Sidoo kale Barcelona ayaa xalay guul muhiima gaartay kulankii Huesca. Messina indhaha ayuuna qabanayaa, wuxuu sameynaya lama aamini karo. Sidoo kalena Liverpool wadada guusha ay kusoo laabatay, Diogo Jota ayaana mar kale gool muhiima kooxdan u dhaliyay. Guud ahaan sporting waxyaabaha ka cusub ayaan eegi doonaa. Mustaqbalkii Van de Beek ee kooxda Manchesterna albaabku soo xirto waa uu soo dhamaaday. Wargeysyadii, wararka kooxaha iyo waxyaabaha cusub aan soo gudbin doonaa, laakiin aan ku bilaabo marka ugu horeysa caawa kulamo ka tirsan Champions League dhici doona. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay qaabili doontaa Atalanta, kulan xiiso badan oo ka tirsan tartanka UEFA Champions League. Ciyaartan xiisaha badan waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Alfredo Di Stefano lagu magacaabo. Zinedine Zidane waxaa dhaawac uu ka soo gaaray xidigii lafdhabar ku ah kooxdiisa Eden Hazard. Hazard inkaar dhaawaca haysata baryaan oo kulamadii ugu dambeeyay sidaas uu isaga dhaawacmay. Marka kulankan gabi ahaanba shaxda ciyaaraysa waa laga saaray. Zinedine Zidane waxa uu ninkan si kala loo haystaa, xaaladiisa ma qiimeyn kara warkan. Real Madrid ayaa mar kale waxaa ka maqnaan doona sidoo kale difaacooda midig ee Dani Carvajal, iyada oo la filayo in ciyaartan uu kusoo bilaaban doono Alvaro Odriozola. Si la mid ah Mariano Diaz ayaa kulanka la rajeynayaa in fursad la siin doono, caawa uu ciyaari doono. Casemiro ayaa ka mid ah xidigaha uu Zidane aadka ugu tiirsan yahay xilli ciyaareedkan, ganaax ayuuse kaga maqan yahay kulankan. Waxaana la saadaalinayaa Federico Valverde in kulankan Real Madrid khadka dhex uu kula midoobi doono Luka Modric iyo Toni Kroos laacibka lagu magacaabo. Sergio Ramosna waxa uu kusoo laabtay kulankii Elche, waxaana la filayaa inuu kusoo bilaaban doono difaaca dhexe kulankii xiisaha badan ee Atalanta caawa. Sidoo kale Marco Asensio iyo Rodrigo ayaa rajo weyn ka qaba inay iska garab ciyaari doonaan weerarka oo Benzema ay kula soo bilaaban doonaan. Musiibada cusub ee dhaawacyada Real Madridna waxaa furo u ah ninka lagu magacaabo Eden Hazard, kaasi oo haatan la xaqiijiyey inuu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Mar kale kulankan xiisaha badan Real Madrid waxay ku ciyaari kartaa saddex difaac, afar dhexda iyo laba afka hore ah: Courtois, Varane, Ramos, Nacho, Vazquez, Modric, Valverde, Kroos, Mendy, Rodrigo iyo Benzema ayaan ugu ciyaari kara. Atalanta qudheedu waxay rabtaa inay kasoo laabato guuldaradii garoonkeeda lagu gaarsiiyey, waxaana ciyaartan xiisaha badan ay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo caawa. Alfredo Di Stefano ka dhici doontaa. Doni Makelele ayaana ciyaarta dhexdhexadin doona, iyadoo oo kulanku uu yahay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan Champions League isbuucan ka dhici doona. Real Madrid waxay u baahan tahay inay wareega sideedda tartankan u gudubto, maadaama kulankii hore ee lugta hore natiijo fiican ay kusoo qaadatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Mönchengladbach ayaa caawa ku kulmi doona tartanka Champions League lugta labaad marxaladda wareegga 16-ka ee tartankan. Kooxda Guardiola xilli ciyaareed qurux badan ayay ku jirtaa, inkastoo rikoorkeedii guulaha xiriirka ahaa kooxda Manchester United kulankii Manchester Derby ay kusoo gabagabaysay, haddana Guardiola kooxdiisu weli ma sahlana, lugay kula jirtaa weliba wareegga sideed dhamaadka tartankan, sababtoo ah kulankii hore natiijo fiican soo qaateen, iyadoo oo haatan markaasi laba gool oo ka yimid Bernardo Silva iyo Gabriel Jesus ay haysato kooxda kubadda cagta Sky Blue. Waxaa la filayaa Mönchengladbach inay caawa haddana natiijada ugu dari doonto, maadaama kulankan uu ka dhici doono stadiyooda Etihad Stadium. 11-ka habeenimo la daawan doonaa. Manchester City waxaa u diyaarsan oo u ciyaari doona goolhaye Ederson Moraes, Kyle Walker, Dias, Stones, Cancelo, De Bruyne, Rodri iyo Gundogan, Mahrez, Aguero iyo Sterling. Shaxduna 4-3-3 ay runtii noqon kartaa. Mönchengladbach marka ciyaar soo laabasho la waaliyo u baahanta wax mucjisa inay samayso caawa si ugu soo baxdo marxaladda quarter finaliska ee tartanka UEFA Champions League. Kulamadaas caawa ka dhixi doona tartanka Yurub ee Champions League. Ciyaaraha kale ee xalay la ciyaarana haddii aan eegno, Barcelona ayaa dunida ka yaabsanaysa mar kale. Messi ayaana su'aalo la iska weydiinaya qaab ciyaareedku uu soo bandhigayo. Leo ayaana haatan u muuqda mid qaab ciyaareedkiisii cajiibka ah ee kooxda soo celiyey. Xalay waxay afar gool kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Huesca lagu magacaabo, ciyaar xiiso badneyd oo Barcelona kaalinta labaad ee La Liga ay soo gashay, waqtigaana shan dhibcood kaliya ka dambeeyaan kooxda booska labaad ama kooxda booska koobaad ku jirta ee Atletico Madrid lagu magacaabo. Kulankan Messi ayaa mar kale wiil yar oo hadda soo dhashay u muuqanaya qaab ciyaareedkiisa marka la eego iyo bandhiga cajiibka ilqabadka leh ee uu sameeyey, iyada oo kulankan xiisaha badana Barcelona 4 gool iyo gool Camp Nou ay ku dileen kooxda kubadda cagta ee Huesca. Messi ayaana rikoor waqtigan sameynaya, isagoo gool la mida kii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee PSG lugtii labaad wareegga 16-ka xalayna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Huesca. Marka Messi baryahan wuxuu bilaabay inuu banaanka goolasha ka dhaliyo. Awoodiisa iyo rikoorada iyo waxyaabaha uu hiigsanayana waynu eegi doonaa waqtigan, laakiin goolka isagaa daafuray kaliya 13 daqiiqo ciyaartu markay socotay. Waxaana labeeyey Sergio, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, qaybtii hore ciyaarta oo Barcelona laba gool ayay natiijada ciyaarta ahayd, inkastoo gool ay soo celisay kooxda Huesca, ninka lagu magacaabo Rafa Mir uu dhaliyay. Haddana xidiga Oscar Mingueza ayaa goolka saddexaad ku diray kahor Messi inta uusan kubad ilqabad leh goolka afraad gabagabada ciyaarta uusan ugu soo xirin kooxda Barcelona. Natiijadan ayaa keenaysa haatan Blaugrana booska labaad ee La Liga, oo Real Madrid mar ay kala baxday shan dhibcood ayayna ka dambaysaa kooxda hogaanka horyaalka La Liga haysa ee Atletico Madrid lagu magacaabo. Dhinaca kale, Liverpool xalay guul muhiim ay ka gaareen Wolverhampton Wanderers ciyaartii xiisaha badneed ee Molineux Stadium ka dhacday. Diogo Jota oo jooga Liverpool guusha kama fogo. Xalayna isagaa kooxdiisii hore dilay oo gool muhiima ka dhaliyay. Weliba goolkan wuxuu ahaa mid ka mid ah goolashii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waayahan ay dhaliso. Weliba waa goolkii ugu horreeyay qaybta hore ee ciyaar ay dhalisay tan iyo bishii January ee sanadkan cusub. Goolkan wuxuu yimid daqiiqadii markaasi 45aad ee kulanka, iyadoo Diogo Jota si qurux badan kubad uu ka helay xidiga Sadio Mane uu u dhamaystiray. Waxaana natiijadan ay noqotay gool iyo waxba in Liverpool haatan booska lixaad ee kala sarreynta horyaalka ay kusoo degaan. Shan dhibcood waxay ka dambeeyaan kooxda booska labaad ee Chelsea, laakiin waxay ku dhibcan yihiin kooxda booska toddobaad ku jirta, iyagoo sidoo kale dhibic ka sareeya kooxda booska sideedaad ku jirta. Marka Liverpool ma foga, waana fog tahay marka si loo eego. Booska afraad shan dhibcood ay u jirtaa, booska sideedaadna hal dhibic ay u jirtaa. Marka horyaalka England oo baryahan cariirigaas iska noqday oo kooxuhu markaasi aad ay isugu dhagan yihiin. Waayahay, wararka kooxaha in markaan eegi doonaaye, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartooygooda Donny van de Beek waxaa la sheegay inuusan ku faraxsanayn joogitaanka garoonka Old Trafford, isla markaana diyaar u yahay waqtigan gebi ahaanba kooxda inuu isaga tago. Wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan marka in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United xidigeeda Donny van de Beek uu raadinayo qorshe kooxda uu kaga tago. Waxaa lagu soo warramayaa inuu diyaar u yahay inuu isaga tago Old Trafford markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. Xidiga reer Holland ayaa Red Devils kaga soo biray Ajax lacag 35 milyan markaasi lagu sheegay xagaagi, waxaana keliya uu kusoo bilowday kooxda laba kulan. Waayaha Ole Gunnar Solskjaer laba kulan uma qalanto Van de Beek, marka fursada u baahan. Sida laga soo xigtay Daily Star, Van de Beek waxa uu diyaar u yahay inuu muujiyo rabitaankiisa kooxda inuu beeca horta xagaaga uu kaga tago si amaaha ama la iibiyo, labadaas meel uu qabsanaya. Weliba wuxuu wada hadal dheeraad la qaadan doonaa gudoomiye ku-xigeenka fulinta kooxda Manchester, Edwin Woodward. Laakiin tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa si maldaan u sheegay markiisii horeba rabitaanka ciyaaryahankan inuusan isaga ahayn. Markii la soo iibinayay Donny van de Beek, waxa uu yidhi: "Rabitaankayga laguma soo iibin oo kooxda aniga ma dalban." Sidaas darteed marka waqtigan weliba dad badan oo ciyaartooy iyo halyeeye xulka Netherlands soo maraa kamid a ragga kula talinaya kooxda Manchester inuu isaga tago. Ninka lagu magacaabo Mark van Bommel waxa uu yidhi: "La yaabay ugu ahayd marka hore Van de Beek inuu doorto Manchester United, ilama ahayn inuu wax badan ka samayn doono. Marka riyadiisii caruurnimada uma ruboobin," uu leeyahay, inuu maaliyadda Manchester United iska siibo oo uu markaasi raadsado koox boos uu ka heli karay anigu ila tahay. Dhinaca kalena, halyeyga xulka qaranka Netherlands, ninka lagu magacaabo Frenkie de Boer, oo walaal ah Ronald de Boer, haatan hogaamiyaha xulka Netherlands, ayaa sheegay in Van de Beek laga yaabo in uu markaasi dalbado in amaah lagu fasaxo ama la iibiyo marka suuqa kala iibsiga xagaaga uu furmo. Marka sheekadu halkaasi maanta la maraysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Arsenalna waxay doonaysaa inay raadiso fursad ay heshiis joogta ama xilli ciyaareed kale ay kusii haysan karto Martin Odegaard, kaasi oo qaab ciyaareed wanaagsan Emirates Stadium ka muujinaya. Mikel Arteta ayaa la dhacay awoodda xidiga qadka dhexe tan iyo markii uu kaga soo biiray Real Madrid bishii Janaayo. Toddobaadkii riyada ee Odegaard wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey kooxda, isagoo Khamiistii lasoo dhaafay wajahay kooxda Olympiacos, wuxuuna raaciyey gool kale kulankii North London Derby ee Tottenham kooxdiisu ay la ciyaartay. Marka Arsenal way ku qanacday bandhiga ninka runtii, caawintiisa iyo dhalintiisa iyo awoodiisa kubadeed. Marka Arteta wuxuu rabaa Odegaard si kastaba inuu heshiis joogtaa ka siixo ama xilli ciyaareed kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ku weydiistay in lagu siiyo. Sheekadaasaa marka dhanka Arsenal maanta ugu waaweyn. Qodobo kale oo ciyaaraha jira oo arrimaha Champions League falanqayntooda iyo fikirkaaga ciyaaraha waxaad isleedahay way kusoo dhamaan karaan, si commentiya qaybta dambe ee muuqaalka nagula wadaagi kartaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha intaas kusoo gabagabeynaya. Farsamada iyo kaamiraduna waa Fu'aad. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.